Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Caawa halkan waxaan ku duubayaa dhacda aad iyo aad u xanuun badan oo dunida taariikhdeeda gashay. Dhacdadani waxay dhacday 1944-kii, muddo haatan laga joogo 80 ama 81 sano. Waa dagaalkii labaadee dunida, xilligaas oo uu dunida Yurubta xoog ku haystay ninkii la odhan jiray Hitler iyo xisbigii Naasiga. Dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada ciidamo ay hogaaminayaan oo huwan ah ama gaashaanbuur ah ayaa waxay ka degeen magaalada ku taalla waqooyiga France ee loo yaqaano Normandy. Magaaladaas waxay caan ku ahayd, waa magaaladii ay ka degeen ciidamadaas 156,000 oo ciidan ah. Magaaladaas waa magaalo dagaal waalani ka dhacay laguna riiqmay. Ciidamadaas weeraray waxay ka galeen xagga badda, xagga dhulka iyo xagga cirka, halkaas oo ujeeddada weerarka loo geystayna ahayd in culayska laga qaado Sofietka ama ururkii midowgii Russia oo xaggaas bariga dagaalka kala jiray Hitler, si culayska looga qaado, iyo in Yurubta galbeed laga xoreeyo xisbiga Naasiga oo Faransiisku ka mid yahay. Magaaladaas waxaa ku dhintay dad 50,000 oo qof ka duwan u dhigma. Waxaa ka mid ahaa ciidamada dhintay maalintaas. Dhaawaca huwanta soo gaaray waxay ahayd ilaa 10,000 oo ciidana, dhaawacii dhimashaba ilaa 4,444na way ku dhinteen. Waxaa kale oo soo gaaray ilaa 20,000 oo qof oo civilian Faransiiska, dadka Faransiiska, dadka shacabka ana waa ku dhinteen oo dhibaatooyin baa ka soo gaartay, halka ciidamadii Naasigana ilaa 9,000 ka gaartay. Sheekadaasi taariikho fara badan iyo dhacdooyin kale fara badan ayay leedahay. Waa weerarka loo yaqaano D-Day ama Overlord Operation baa loogu magac daray, ama D-Day oo macnaheedu tahay term ama halkudheg ay isticmaalaan militarigu oo macnaheedu yahay gala dagaalka ama marka operation la bilaabayo. Sheekadaas waxaan usoo qaatay, waxaa ku jirta oo waxyaabaha unique ah ama khaaska ee ka dhacay waxaa ka mid ahaa, waxaa jirtay afar wiil oo walaalo ah oo la odhan jiray Niland Brothers. Ciidamada militariga Maraykanka ku jireen. Waxay ka yimaadeen magaalo la yidhahdo Tonawanda, New York, oo ku dhow u dhow borderka Canada, Niagara Falls areadaas, Niagara River. Magaaladaas waa magaalo yaroo hadda ilaa 14,000 oo qof baa deganba, magaalo aad u weyn maha bay ka yimaadeen. Dadkaa beeraleyda xaggaas degan bay ahaayeen. Afartii wiil ayaa waxaa lasoo sheegay saddex ka mid inay dagaalka ku dhinteen, midna lalaayahay meelu jaani cirib dhigay. Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka waxay go'aamisay in ciidan gaara la sameeyo, wiilkaas lasoo badbaadiyo oo aabbihii iyo hooyadii dhalay aanay afarta wiil iska raacin. Dhacdadaas xanuunka badani waxay sababtay in ciidamadii raadinayay dartoos dad badan u dhintaan xitaa, oo maaragtay ciidamada khaaska ah ee wiilkaa raadinayay. Markii dambetana waa la badbaadiyey wiilkii ugu yaraa oo afarta wiil ee ciidanka Maraykanka galay ee u dagaalamayay xornimo siinta, maxaan ku rahdaa, Yurubta galbeed ama dunida in Naasiga laga badbaadiyo. Sheekadaas waxaa laga sameeyey sheekooyin aad u fara badan, qoraallo fara badan, filimaanna waa laga sameeyey. Hadda filimada ugu cajiibsan oo laga sameeyey waxaa ka mid ah filinka la yidhaahdo Saving Private Ryan, oo filin dee waxaa weye dunida aada looga daawaday. Saving Private Ryan waxaa matelay actorka loo yaqaano Tom Hanks, iyo wiilka la raadinaya waxaa ku matelay actorka loo yaqaano Matt Damon. Dagaalkaas ama dhacdadaas waxaan usoo qaatay, waxaan maalin dhaweyto 2 cisho ka hor websiteyada ama mediada ka arkay ama YouTube-ka dhacdo taa la mid ah oo ka dhacday Puntland. Sidaad ogtihiin, maalin dhaweyto buuraha Calmiskaad dagaalka ka socda argixisada lagula jiray waxaa ku dhintay laba wiil oo walaal ah oo la yidhaahdo Mukhtaar Qoryood iyo Cabdifitaax Qoryood oo walaalo ah oo isku hooyo isku abba ah. Waxaa kaloo la ii sheegay in walaalkood la yidhaahdo Fu'aad Qoryood uu 2014-kii dhintay. 2025-tiina laba walaala abaa 4 cisho ka hor dhintay, saddex wiil oo walaal ah. Waxaan kale oo markii aaskoodii aan daawaday labadii maalintooda dhintay, waxaan arkay aabbahood Axmed Qoryood oo qabrigii fadhiya wiilashiisa lagu aaseeyey, aad iyo aadna u murugaysan. Waxaa dhinaciisa fadhiyey wiilka loo yaqaano Faarax Qoryood oo ugu yar, oo isaguna militariga dharkiisa gashan, ciidamada Puntlandna ka tirsan. Wiilashaas dhintay oo saddexda ah, ninka loo yaqaano Fu'aad 2014-kii wuxuu ku dhintay isagoo buuraleyda Calmadow argagixisada la dagaalamaya. Labadan kalena waxay ku dhinteen buulaha Calmiskaad oo iyo argagixisu la dagaalamayeen. Waxaan leeyahay caruurtaas ama dhallinyaradaas dhimatay Ilaahay janno iyo khayr ha waraabiyo, ha ka siiyo, waalidkoona samir iyo iimaan. Waxaana aaminsanahay inay ehel janno yihiin, because waxay ku dhinteen iyagoo dadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo magaaladii Boosaaso ay ku dhasheen difaacaya. Reerkaas anigu aqoon baan u leeyahay. Dhowr iyo sagaashankii aabbahoodna waan aqaanay, iyagana waan aqaanay, dhallinyaradaas yaryara oo markaas dugsiga hoose ah, aada u yaryar, laakiin waxay door bideen inay magaaladii ku dhasheen iyo ganacsatadii iyo waalidiintoodii iyo maatadoodii joogaan inay darays u gashtaan, oo dad fara badani ay suuqyada fadhiyaan, iyaga dhiigooda ay harsadaan. Marka su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, wiilashaas ma loola macaamili doonaa sidii Nyland Brothers, oo wiilashaas dowladda Maraykanku ay yidhaahdeen hala soo badbaadiyo wiilka haray, oo reerkoodii maamuus iyo magac yeesheen ee lana abaalmariyey sacrificeka ama howlgalka ay u sameeyeen dalkooda Maraykanka inay sameeyaan? Ma noqon doonaan wiilashaasi wiilal way dhinteen oo taariikhda Puntland lagu xuso? Ma noqon doonaan dadka reer Puntland, ganacsatada reer Puntland, qurbajoogta reer Puntland, dowladda reer Puntland iyo shacabka khayrka badan ee Soomaaliyeed oo dhan inay wiilashaas u huray naftooda inay waddankooda iyo dadkooda difaacaan inay noqdaan kuwo la maamuuso lana abaalmariyo? Ma noqon doonaan Faarax oo wiilashaa ka haray in loola macaamilo sidii Private Ryan oo kale, oo uu ciidanka aanu ku jirin ee si kale loo maamuuso reerkaas? Waxaa su-aalahaasoo dhan waxaan u daynayaa dadkaas soo magacaabay, dhallinyarada, aqoonta, aqoon-yahanka, waayeelka, waxgaradka iyo maxaanku idhahdaa dowladda Puntland iyo qurbajoogtaba. Waxaan kale oon rabaa inaan u sheego, haddii qofka noocaasa kale oo dhinto oo ay arrinteennu ku koobnaato Ilaahay ha u naxariisto ama geesi buu ahaa, macno sheegi mayso. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Abwaan Gaariye baa wuxuu yidhi: "Waan ogahay oo markaan dhinto waad i dabageli doontaan, waxaad ii qaban doontaan aas qaran, oohin baad ii ooyi doontaan. Marka intaas aad ii samayn doontaan, 10% akoonkaa iiga soo saara oo hadda anoo nool arooskayga kaga qayb gala." Marka waxaan leeyahay, tacsidaa la dirayo iyo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan haddeer dadka nool ama faamiligaas ay ku dhacday in ay dadkoodii u dhintaan sharafta iyo karaamada Puntland iyo magaalada ganacsiga ee maxaan ku rahdaa Puntland iyo Soomaaliya o dhan ay ka dhaqdhaqaaqdo inay difaacaan. Ma la samayn doonaa in la abaalmariyo? Marka su-aalahaasoo dhan waxaan u daayay dadka sharafta iyo karaamada badan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Waana salaamantii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.